Shacabka ku dhaqan degmada Qadaadume ee gobolkani Daawa ayaa bogaadiyey jawaab celinta degdega ee xukuumadda deegaanku ka samaysay degmada Qadaadume ee gobolkani Daawa qodista ceelbiyoodka riigga oo baahi weyn loo qabay, islamarkaasina ku soo beegmay wakhti loo baahan yahay oo ay jirto xaaladda abaareed oo adag. Waxaanay xukuumadda dowladda deegaanka ka codsadeen, gaar ahaan xafiiska biyaha, in loo qalabeeyo ceelbiyoodka riigga ee laga hirgeliyey degmadani Qadaaduma. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Muuqaalkan biyaha kor u baxay aad ujeedaana dowladdaa noo fidisay. Muddo dheeran meeshan ku nool lahay, biyo la'aan baanu na baabisay. Biyaha waa noola duleeliyey. Dowladda aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan u baryaynana. Dhanka kale waxaa weeyaan wasiirka biyaha Xasan Taadhi oo qoolka noo galay si deg deg a fuliyey, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa asaga iyo carruurtiisa iyo Soomaalida dhan. Ilaahay ha noolay waan leenahay. Meeshan dhanka kale haddaan ka hadlo, muddo dheeran meeshan ku nool lahay, aad iyo aad baan biyo la'aan aan u rafaadnay. Laba ceel baan noola duleeliyey meeshaana. Ceelkan waxaa dhirirkiisa waxaa weeyaan waa 130 mitir weeyaan. Ceelka labaadna waa 85 mitir weeyaan. Meeshan beeshan caade waxaa weeyaan waa meel beeraley weeyaan. Markuu roobka si fiican u daa'o, kol hore badar fiican baa ka baxi jiray. Hadda abaar baa raashin la'aan ka dhigtay. Hadduu mashiinka noola duleeliyo, mid waxaan ka dhigan karnaa inaan beerahan ku tobcanno oo aan raashin fiicanan ka helnaaba laga yaabaa. Dowladdanadii waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah sida biyaha indhaha inugu tustay afkana noola kaalmeeyo oo mashiinka noola saaro.
Meeshaan maantii kuma hadli kara, farxadii farad darteed kuma hadli kare. Wax yar baan ku hadlaya. Waxaan mahad ku celinaynaa Ilaahay baan mahad ku celinaynaa. Midda kale, dowladdeenna, madaxweynaha iyo ilaa wasiirka biyaha mahad ku celinaynaa. Midda labaad oo injineerka meesha sameeyeen mahad ku celinaynaa. Dowladda barwaaqo barwaaqanu samaystay, waxaan ku aragnay waa taas.
Guddoomiyaha maamulka degmada Qadaadumo, Mudane Maxamed Xasan Aadan, iyo sidoo kale Injineer Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya ceelbiyoodka riigga ee laga hirgeliyey degmadani oo ka socday xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyana halkaasi warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV kula hadlay, ayaa ka warbixiyey.
Kolley waad arkaysin, meeshan haddan joogno waa meel dhulbeerada oo meel xoolo dhaqada wada joogi jireen, oo hadda ka hor oo biyo la'aan darteedii oo dadku dhammaan jireen. Haddana mar badan oo geologist ay intay ku yimaadeen meeshan ka bilaabo ilaa Mubaarak meel oo biya laga helayo ma jirto la leeyahay. Haddana ilaa Mubaarak ilaa meesha haddan joogno meel walba biyi waa laga helay. Haddana meeshan qabalaan gudaheed lafteedii laba ceel loo qodeen. Labadii ceel hadda biyihiisa waad arkaysin. Hadda waxay naga maqan yahay waa qalabka kaliya. Haddana waktiga gudaheedan ku jirna waa wakti jilaal ama wakti abaaraha noocaas maadaamuu yahay, waxaan xukuumadda si deg dega ka codsanaynaa inaan noo qalabeeyaan si deg deg oo na gaaraan. Taasaan ka codsanaynaa. Biyihii haddana faa'iidays badan buu leeyahay. Meesha waa dhulbeereed maadaamuu yahay, meesha waxay joogaan waa xoolo dhaqato, beeraley, dad noocaasa meesha ku nool. Hadda kadib biyahan cabitaan kaliya maaye, in beer ahaana laga faa'iidaystaan, taasaan mabda ahaanan ka qabnay.
Marka waad ogeydeen, waxaa jirta xilli abaaro adag in lagu jiray. Wasiirka xafiiska biyaha iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay wakhti hadda laga joogo bil iyo badh laga joogo, oo yimiday gobolkan si uu u indhaindheeyo baahida biyo ee ka jirta. Markuu yimiday ka bacdi wuxuu dhagax dhigay ilaa iyo toddoba ceel buu dhagax dhigay. Wuhi bulshada waa in loo qodo. Tiimka annaga ee qaybta hydrogeologist-yaasha ahayd baa nalala soo hadlay. Soo baxaana la yidhi. Waan soo baxnay, ceelashii baaritaan baan ku samaynay. Baaritaankaan ku samaynay ka bacdi waxaan bilownay haddana inaan qodaal ku samayno. Qodaalkii aan ku samaynay waxaan ka bilownay degmadan Qadaaduma oo ahayd mid oo mana aha xuduud ku taalla, mataqaanaa dhagaxooduna iska yaraha adag yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Hadda degmadan laba ceel ayaan ka qodnay, walow oo in badan la report garayn jiray biyo male dhulkaasi oo waa bilaa biyo la dhihi jiray. Haddana waxaan beeninay fikirkii noocaas ahaa. Biyihiina waa insha Ilaahay waa nagu guulaya, waan ka helnay. Qodaa waadna aragtaan, ceelkan waa ceelkii labaad aan degmada Qadaaduma hadda u qodnay. Sida aan ku wadnay uu ka biyo batay. Annagu marka hore waxaan qiyaasaynay inay degmada Qadaaduma biyaheedu yar yihiin, ceelasheeduna gaagaaban yihiin, laakiin ceelasheedu waa iska meel dhexaad. Mid 85 baan kii hore qodnay. Waa biyo mataqaanaa ee biyaha ugu badan ee deegaanka laga isticmaalo. 10 litir ceel tuuriya waa ceel waxay ka dhigan tahay aad u biyo badan.